Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta filimkeenu waxa uu ku bilaabanayaa tuulo ku taalo gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya. Waxaana aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Kaafi iyo qoyskiisa oo hurda. Kaafi ayaa soo toosaya isaga oo fiirinaya beertiisa yar oo si fiican u baxaysa. Subaxii marka waaga baryo, waxaa albaabada soo gargaraacaya nin dadka oo shaqada u toosiyo. Waxaan aragnaa Kaafi iyo qoyskiisa oo ka shaqaynaya meel lagu sameeyo bulkeetiyaasha, waana shaqo qasab ah si ay u gudaan deymo lagu leeyahay. Xaruntaasna waxaa ka shaqeeya boqolaal qof oo dhammaantooda lagu leeyahay deymo, waxaana looga shaqaystaa si addoonsi ah. Kaafi oo shaqada ku guda jira ayaa arkaya arday ka timid iskuulka oo ciyaaraya kubadda kriketka. Mid ka mid ah ciidamada goobta ayaana arkaya Kaafi oo taagan oo aan wax shaqo haynin. Inta qoorta uu soo qabto ayuu waxa u geynayaa madaxa goobta. Ninka madaxa ka ah goobtana Kaafi wuxuu ku dhexeeyaa, "Wiilashaasi ma wanaagsana, anigana ma rabo inaad noqoto iyaga oo kale. Iskuulkana waxaa looga talagalay carruurta dadka taajiriinta ah." Kaafina wuxuu ku dhexayaa, "Laakiin kriketka qof walba waa u ciyaari karaa, soo ma ahan?" Ninkana wuxuu ku dhahayaa, "Haa, cid walba waa u ciyaari karaa, adi xitaa waad ciyaari kartaa. Haddii aad si fiican iigu shaqayso, waxaad ciyaari doontaa kriketka. Waxaana ku ciyaaraynaa koox anaga noo gaar ah iyo kubad noo gaar ah, waa haddii aad bulkeetiyaashaasi burburay meesha ka nadiifisid." Kaafina wuxuu ku dhahayaa, "Sida u dhaqsiyaha badan ayaan ku nadiifinayaa." Wuxuuna bilaabayaa inuu uruuriyo bulkeetiyaashii isaga oo gaari gacan isticmaalaya. Wuxuuna isku dayayaa inuu si degdeg ah ku kuuso. Isagoo aad u daalay ayaa waxa uu maqlayaa cod niman kuwaas oo ku sheekaysanaya dhinaca keynta. Kaafi waxa uu ka soo boodayaa gidaarka si uu u fiiriyo dadkan meesha ku sheekaysanaya. Waxayna ahaayeen dad ka socda hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda oo waraysi ka qaadaya mid ka mid ah dhibanayaasha, kaas oo muddo 10 sano ah si xooga looga shaqaysanayay. Nimanka waxa ay dareemayaan dhaqdhaqaaq. Nin ka mid ah ayaana soo qabanaya Kaafi oo rabo inuu ordo. Kaafi wuxuu isku dayaya inuu ka baxsado, laakiin waxay ku dhahayaan, "Hal sakeena la hadal, waxaan ku siinaynaa buskud." Kaafina maadaama uu aad u gaajaysan yahay, buskudka ayuu iska qaadanayaa. Nin ka mid ah nimankaasi wuxuu bilaabayaa inuu isbaro, isaga oo ku leh, "Ani waxaa la yidhahaa Arvin, kanna waa Fisheel." Waxuuna weydiinayaa magaciisa, laakiin Kaafi uma jawaabayo. Waxuuna maqlayaa codka carruur ka timid iskuulka. Arvinna wuxuu weydiinayaa, "Weliga iskuul ma aaday?" Kaafina wuxuu ugu jawaabayaa, "Maya." Ayaga oo su'aalo weydiinaya ayaa Kaafi wuxuu la ordayaa biyihii ay siiyeen. Kaafi marka uu ka soo baxo kaynta, waxaa arkayaa nin ka mid ah ciidamadii goobta ilaalinayay. Inta uu soo qabto ayuuna wuxuu u keenayaa ninkii arxanka darnaa oo goobta madaxa ka ahaa. Ninkana wuxuu bilaabaa inuu ku jeesjeeso, isaga oo ku leh, "Aabbahaga wuxuu iga haystaa 10,000 oo rubiis, adigana waxaad joojisay shaqada si aad u hesho cabitaan. Ma waxaad rabtaa inaad biyahan cabtid?" Inta uu soo qaado biyihii cabitaanka ayuuna ku shushubayaa, wuxuuna ugu wacayaa mid ka mid ah ciidamadiisa si uu u garaaco. Ninkana si daran ayuu u garaacayaa. Habeenkii marka la gaaro, Kaafi wuxuu aabihiisa ku dhahayaa, "Aabe, goorme ayaan iskuul aadayaa?" Aabbahana isagoo isla wiilkaga deji ayuu waxa uu ku dhaxayaa, "Carruurta qaar waxay aadaan iskuul, qaarna way shaqaystaan." Kaafina isagoo xanaagsan ayuu ka soo tagaya gurigooda. Maalinta xigta waxaan aragnaa Kaafi oo shaqada meeshii ka sii wada, waxaana mar kale goobta soo agmaraya carruur ka timid iskuul, kuwa oo ciyaaraya kubadda kriketka. Kubaddii oo lasoo tuuray ayaa Kaafi ag imaanaysa. Kaafina inta uu kubadda soo qaado ayuu carruurta u geynayaa, waxaana gadaal uga imaanayaa ninkii ciidanka goobta ka midka ahaa. Inta uu qoorta soo qabto ayuu waxa u kaxaynayaa dhinaca booska goobta. Aabbaha Kaafina wuxuu isku dayaa inuu ka celiyo isaga oo baryotomaayo, laakiin inta uu kala tuuro ayuu iska leexinayaa. Kaafina inta la geliyay qol gaar ah ayaana lagu xirayaa katiinad si uusan mar kale u baxsan. Waxaana la tagaysaa hurdo, waxa uuna ku soo toosayaa sawaxanka dad. Marka uu daaqadda fiiriyona wuxuu arkayaa dhammaan dadkii meesha joogay oo gaariyaal fuulaya, waxaana goobta yimid kuwii u doodayay xuquuqda aadanaha, ayagoo raba in dhammaan dadka meesha ka kaxeeyaan. Arvin wuxuu dadka ka dhex weynayaa Kaafi, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo. Ninka goobta madaxa ka ahaana wuxuu leeyahay, "Kaafi halkan ma joogo." Kaafina wuxuu bilaabayaa inuu qayliyo, laakiin Arvin iyo booliska la socda codkiisa ma maqlayaan. Wuxuuna isku dayayaa inuu katiinada iska furo. Dadaal dheer kadib waxa u suurtagelaysaa inuu iska bixiyo katiinadii. Asagoo gacantiisa dhiig ka qubanaysa ayuuna ka soo baxaya qolkii ku xirnaa. Ninka goobta madaxa ka ahaana wuxuu isku dayaa inuu celiyo, asaga oo ku leh, "Dadkan ma ahan dad wanaagsan, halkan iska joog." Arvinna waxa uu ku leeyahay, "Nasoora, waxaan ku siinaynaa xurriyadaada." Kaafina wuxuu go'aansanaya inuu ka ordo ninkii madaxa goobta ka ahaa, una tago Arvin iyo booliska. Kaafi qoyskiisa iyo dadka kaleba sidaas ayay ugu badbaadayaan ninkii arxanka daranaa, waxayna helayaan xorriyadooda. Filimkana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, fadlan nagu soo biir. Waxaan soo koobnaa filimada iyo qisooyinka oo subscribe dheh channelkeena, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum.